Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan khiyaarta nala socotay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: maxaa laga yaqaanaa nuxurka ku jira heshiiska is-afgaradka ah ee Jimcada soo socota la isla gartay in si wada jira loo saxiixo ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan? Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu lumiyey dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana ka muuqanaya tanaasulaad shakhsi ah marka la eego sida ay wax u socdaan. Maxay tahay dowladda Iiraan sidoo kale dhabarjabinta Trump ay la heshay? Haddii ay dhici lahaydna adduunka uu noqon lahaa maanta mid si weyn uu uga hadli lahaa. Si gaara ayaan qodobadaasi u eegi doonaa khiyaarta ay nala socotahay. Waxaan sidoo kale aan ka warami doonaa intaan barnaamijka falanqeynayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Trump u sheegay in haba yaraatee aanay ka bixi doonin dhulka Lebnaan ee la haysto. Waxaa sidoo kale wargeysyada qaar ay tilmaamayaan in wadahadalka labada dhinac u dhexeeya uu ahaa mid aada u kulul oo ay iswadaarsadeen. Haddaba Netanyahu ma laga yaabaa mar kale in uu ka kala tuuro Trump, maadaama heshiiska ah magaalada Geneva lagu saxiixi doono maalinta Jimcada ah ee soo socota ay noqon karaysa mid aada xasaasi u ah, iyadoo Israel ay horey shan jeer oo kala duwan mar la isku soo dhawaaday oo la damacsanaa heshiiska in la guda galo ay sameeyeen in ay Trump ka kala tuuraan, islamarkaana ay ka hor yimaadaan qodobadii la isla gartay? Waxaan sidoo kale eegi doonaa oo aan barnaamijka ku faaqidi doonaa mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe dagaalka kadib sida uu u ekaan karo, arrimaha nuclearka waxyaabaha ka qorshaysan, iyo weliba meelaha la yaab kale ee Trumpkii adkaa ee kakanaa uu hadda u muuqanayo in uu ka dabcay. Haddaba Bariga Dhexe sidee arrintan loo soo dhaweeyay dhinaca heshiiska? Maxay dowladaha Carabta, kuwa Yurub iyo sidoo kale dunida reer galbeedkaba ay ka sheegeen ilaa iyo hadda? Maxay ka yidhaahdeen wadamada Ruushka iyo sidoo kale dalka Shiinaha? Qodobadaas ayaan si gaara ugu faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay. Waa Isniin, meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Gobolka Bariga Dhexe isbedel cusub ayaa ka soo socda, inkastoo wargeysyada qaarna ay leeyihiin weli caqabada ayaa taagan. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Intiinii xalay la socotay barnaamijyadii ugu dambeeyay aynu baahinaynay, waxaa jira cabsi laga qabay xilligaasi weerar ay qaadi karaysa dowladda Iiraan, iyadoo talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda, saraakiisha sare, la taliyayaasha amniga iyo khubarada ammaankuba ay ka digayeen suurtagalnimada weerar Iiraan xalay ay qaadi karaysay. Hase haatee mar keliya ayaa wax isbedeleen markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu bartiisa Truth Social kusoo qoray in dunida isbeddel weyn uu ka dhacay, islamarkaana la guda galay daqiiqado taariikh ah oo si weyn loo xasuusan doono. Waxa uu tilmaamay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale dalka Maraykanku in ay is-afgarad gaareen, kaasoo wixii xalay ka dambeeya soo gabagabaynayay dagaalkii ballaarnaa ee ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe muddada 110-ka maalin ku siman, laga soo bilaabo 28-kii bishii aynu kasoo gudubno ee February ilaa iyo xalay oo dhinacyadu ay dhinac marar kala duwan isweerareen. Hase haatee Trump waxa uu ku tilmaamay heshiiska inuu yahay mid taariikhi ah oo abbaaraya dhaba nololeed oo cusub iyo isku soo dhawaashiyo muujinaysa in xiisadii halkaasi lagu ebyi karayo. Intaasi kadib waxaa isna qoraal soo dhigay bartiisa X ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif, waxaana uu yidhi labada dhinac waxa ay ku guulaysteen inay is afgartaan, waxaana la isla qaatay guud ahaanba heshiiska, keliya waxaa dhiman in qalinka lagu duugo. Tani waxay soo afmeereysaa colaad muddo dheer jirtay iyo weliba ismariwaa 50 sannadood soo taxnaa, tan iyo wixii ka dambeeyey markii 1979-kii, aan idhaahde, ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda iyo thawradu ay la wareegeen talada wadanka Iiraan, xilligaas oo meesha laga saaray boqortooyadii Shaah, islamarkaana wadankaasi uu nidaamka islaamiga ee kacaanku uu ka dhaliyey Ruuxullaahi Alkhomeyni oo ahaa wadaad dibad joog ahaa, hase haatee taageero fada badan ka lahaa wadankaasi. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Iiraan iyo Maraykanku ay wajahayaan heshiis taariikhi ah, kaas oo dad badan ay u arkaan inuu yahay guulo la gaaray. Haddaba qaar ka mid a wargeysyada Maraykanka uu ka mid yahay The New York Times ayaa qoraya in tani ay tahay laxado taariikhi ah oo muddo dheer la sugayay, dhinacyaduna ay hadda u muuqata inay guul gaareen. Sida uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in kulanka la filayo inuu ka dhaca magaalada Geneva Jimcada soo socota uu noqon doono markii ugu horeysay oo wadahadal toosa uu dhex maro Maraykanka iyo dowladda Iiraan muddo 47 sannadooda. Sida uu wargeysku sheegay, saraakiil Iiraani ah uu guddoominayo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka, iyo wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraan Dr. Cabaas Caraaqchi ayaa u safri doona magaalada Geneva, iyagoo halkaasi kulan kula saxiixa doona madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, oo dhammaantooda garbaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wararku waxay sheegayaan in heshiis afgaradka ah wax yar kadib xalay saqdii dhaxal la gaaray xilliga wadanka Iiraan. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta Iiraani ah ayaa ku adkaystay in heshiiska aan la dhammaystirin maalinta dhalashada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku beegnayd shalay, taas oo keentay in la isku waafajinayo jadwalka saxiixa iyadoo laga faa'iideysanayo farqiga waqtiga u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Sidaasi darteed dowladda Iiraan waxay ganafka ku dhufatay shalay wax heshiisa in ay saxiixaan. Haddaba sidee warbaahinta Maraykanku u lafagurayaan doodan taagan iyo weliba xiisadda sida ay u arkaan? Wargeysyada ugu waaweyn dalka Maraykanka ayaa si weyn diiradda u saaraya arrimaha weli aan la xallin ee ku hareereysan heshiiska ay gaareen Washington iyo Tehraan, iyagoo ku tilmaamay heshiis kumeel gaara oo aan weli lahayn, baa layidhi, wax kama dambaysa oo soo afjari karaya khilaafka kama dambaysta ah ee dhinacyadan muddada dheer ay isku hayeen, sidaasi darteedna ay abuuri karaan mar kastaba isbedello waaweyn inay soo kordhi karayaan. Sida ay qoreen warbaahinta dalka Maraykanka ee kala duwan, wargeysyada kale ah The New York Times, The Washington Post, The Wall Street Journal iyo The Axios, heshiiska ayaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana uu u muuqdaa xabad joojin iyo afgarad hordhaca, ujeedaduna ay tahay in la yareeyo xiisadaha isla waqtigaasi kadib wadahadallo dheer oo dhinacyadu ay wada galeen. Haddaba nuxurka ilaa iyo hadda aan ognahay ee heshiiskaasi ku jira ee laga warqabo muxuu yahay? Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay xogaha la helaya waxaa ka mid ah joojin deg deg ah oo dagaalka la xiriira oo lagu sameynayo howlgallada militariga ee dhinacyada kala duwan, dib u furista marinbiyoodka Hormus si maraakiibta caalamiga ah ay halkaasi u isticmaalaan, qaadista iyo go'doominta badda ee Iiraan lagu hayay muddada dheer, iyo is-afgarad la xiriira barnaamijka nucleerka, kaas oo hadda uu u muuqanayo qodobkan dambe Trump inuu ka sameeyo tanaasulaad weyn. Si kastaba haatee, warbaahinta Maraykanku waxa ay xustay in arrimo badan oo xasaasi ah ay weli ku jiraan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin mustaqbalka barnaamijka nucleerka ah ee dowladda Iiraan, cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanku saaray dalkaasi, saameynta kooxaha Iiraan taageerada u ah ee gobolka jooga, iyo sida loo xaqiijin karayo in labada dhinac ay u hoggaansamaan heshiiska. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan inkasta oo heshiiskan uu u muuqanayo Trump in uu xaggiisa tanaasulaad weyn ka yimi, haddana inay jiraan Caqabado waaweyn oo markasta ku hareereysan mushkiladahan. Haddaba arrimahaasi maxaa ka mid ah? Aan eego dhinaca Israel, wargeysyadooda waxay ka qorayaan heshiiskan iyo weliba waxyaabaha waaweyn ee soo baxaya. Wargeyska caanka ah ee Israel iyo Yedioth Ahronoth ayaa ku dhawaaqaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uu fariin xasaasi ah ka helay ra-iisul wasaare Netanyahu, una sheegay in haba yaraate ee ciidamadiisu aanu ka saari doonin dalka Lebnaan oo dagaalo badan gorodda la iskula jiray. Haddaba muxuu leeyahay wargeyskaasi? Sida uu qoray Yedioth Ahronoth, ila Israa'iili ah ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump u sheegay in Israel aysan arkin, baa layidhi, in ay ku qasban tahay qodobada Lubnaan ee ku jira heshiiska oo la sheegay in dhex maray Tehraan iyo Washington. Sida ilaawareedyo ay sheegayaan, Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada Israel aysan ka bixi doonin gudaha ay hadda ku sugan yihiin dhulka Lebnaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada military oo ay ku tilmaameen Israel inay yihiin kuwo iska caabina oo difaaca xaqa nidaamkaasi ah. Waa sida ay dooda u dhigeen. Waxauu intaasi ku daray in Tel Aviv ay doonayso in ay sii wado tallaabooyinka ka dhanka ah Xisballah, iyadoo si weyn u eegi doonta in amnigeeda qowmiga ah aanu wax weyn oo dhibaato ah aanay uga tanaasuli doonin. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ee nidaamka Israel ee mayalka adag Itamar Ben Gvir ayaa war uu saaka soo saaray kadib heshiiska waxa uu ku yidhi: Israel waa dal madax bannaan oo ka madax bannaan Maraykanka, islamarkaana leh gobonnimadiisa. Sidaasi darteed Trump inkastoo aan xushmad u hayno, haddana innaga waxaa inoo muuqda in aynan ka tanaasulin waxyaabaha aan xuquuqda u leenahay, waana sii difaaci doonaa. Taa macnaheedu ma aha in aan Maraykanka ku gowracannahay oo sheekadu noqonayso uurjiif habartii ku gowracan, oo la macno ah in Maraykanka waxa uu qaaday ay sidoo kale ay tahay in Israel loo qaaday. Waxaan nahay wadan gobonnimadiisa leh oo madax banaanidiisa iyo qaraaraadkiisa isaga gaari karaya. Haddii Iiraan iyo Israel ay heshiinayaan, waa waddo furan, islamarkaana diblomaasiyad lagu aadi karo, laakiin innaga dagaal ayaan weli u jarannahay oo ma jirta meel Israel ay dagaalka uga baxday. Hadalkan Itamar Ben Gvir oo ka mid ah wasiirada bahwadaagta la ah ee xukuumadda Netanyahu waxay hadda u muuqanayaan inay abuurayaan jawi kale oo cusub oo cabsidiisa leh, taasoo abuuri karaysa gobolka Bariga Dhexe inay wax weyn iska bedeli karaan. Dhinaca kale, wargeyska The Telegraph oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee galbeedka ee guunka ah waxa uu leeyahay Trump iyo Netanyahu hadaladii dhex maray heshiiskii kadib waxa uu ahaa mid aada xiisa u leh oo warbaahintu ay dhinacyo kala duwan ka eegayso. Wargeyska Telegraph ayaa shaaciyay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si shakhsi ah wax uga bedelay qoraalka la xiriira ballanqaadkii Iiraan ee ku saabsanaa sida loo baabi'inayo ama loo dabargoynayo waxyaabaha la kobciyey ee uraniumka ah, taasoo mar kasta ay suuragal ahayd in laga sameeyo nuclear. Sida wargeysku uu soo xigtay saraakiil ka tirsan maamulka Maraykanka ee Washington, waxay rajeynayaan in Tahraan ay aqbali doonto qodobkan, balse aan la hubin, buu yidhi, in dhab ahaantii ay ogolaan doonto. Sarkaalkan waxa uu sidoo kale leeyahay: Waxaan dareemaynay rajo ah in Iiraaniyiintu aanay aqbali doonin arrintan, balse marar aan hubin, baa layidhi, ay sidaasi samayn doonaan. Hadda waa uun keliya la gaaray heshiis, laakiin Maraykanka go-aankiisa meel ayuu yaallaa oo ma muuqanaysa in laga tanaasuli doono. Hadalkan ayaa tilmaamaya in qodobka la xiriira uraniumka la kobciyey uu ka mid yahay, baa layidhi, arrimaha aadka u adag ee wadahadalada aadka xasaasiga u ah hor iman doona. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in heshiiska cusub uu diiradda saarayo xakameynta nuclearka Iiraan, iyadoo qodobka uraniumka la kobciyey loo arka, baa layidhi, muhiim kalsoonida iyo weliba hirgelinta heshiiska labada dhinac. Haddii xogtan la xaqiijiyo, waxay muujinaysaa doorka tooska ah ee Trump uu ku lahaa dejinta ereyada kama dambaysta ah ee heshiiska.
Gaar ahaan qodobada xasaasiga ah ee dhinacyadu ishayeen. Dhinaca kale ee wargeyska Macaarif waxa uu isna ka hadlayaa wadahadaladii Trump iyo dhexmaray Netanyahu. Wargeyskan ayaa waxa uu soo xiganayaa ilo xog ogaala oo sheegaya in wadahadalka taleefanka ee dhexmaray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump maalintii Axadda ahaa uu ahaa mid u muuqday mid xiisad iyo kala aragti doonaanshiya weyn ay hareeyeen, taasoo muuqanaysa in Israel weli aanay ku qanacsanayn heshiiska. Sida ay sheegayaan ilo Israa'iili ah wargeysku, Netanyahu ayaa Trump u caddeeyay in Israel aysan u arkin wax ku xiran tahay qodobka Lubnaan, islamarkaana heshiis kasta oo lala gaaro dowladda Iiraan ay ka hor iman karaan haddii danaha qowmiga ah ee nidaamka Israel uu si weyn u diidayo. Warar waaweyn oo hadda soo dhacaya waxay tilmaamayaan mas-uuliyiin ka tirsan Xisballah ayaa sheegaya in aanay wax howlgal ah fulin tan iyo markii lagu dhawaaqay heshiiskii la gaaray. Wakaaladda wararka Reuters oo la hadashay xubno Xisballah waxay leeyihiin dhankeenna ma jiraan tan iyo heshiiskii Maraykanka xalay ay la gaartay Iiraan in Israel innaga aan ku samaynay wax dhibaato ah iyo duqeyn ah. Wasaaradda amuuraha dibadda wadanka Lebnaanna hadda ayaa hadashay. Waxay leedahay Lubnaan waa qeyb ka mid ah heshiiska is-afgaradka ah ee la gaaray. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i, waxa uu leeyahay dagaalkii Lubnaan dhammayntiisa waa qeyb ka mid ah heshiiska la gaaray. Wadahadaladuna waxay noqonayaan Maraykanka lala gaaray iyo Israel inay dhammaan dhinacyada la gaaray ay qiimeeyaan. Argagixisada Israel, buu yidhi, waxay ku hay saxaafadda Daaxiya tan iyo shalay waxay kor u qaadayaan iskahorimaadka danaheenna iyo danaha kooxaha wax iska caabinta. Waxaan ixtiraamaynaa madax banaanida Lubnaan iyo nabadgelyadeeda, innagoo ku dhisayna heshiiska kumeel gaarka ah ee Maraykanka. Dhammaynta dagaalka dhammaan jabhadaha kala duwan oo ay qayb ka tahay Lubnaan ama waa mid u baahan isbeddelka loo baahan yahay hadda in la keeno. Dhammaan qodobadaasi ayuu ku sheegay heshiiskiisa. Dhinaca kale ee dowladda Maraykanku weli waxay u muuqanaysaa in rajaxumo ay ku jirto. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka kuna dhow Aqalka Cad oo la hadlay telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay go'doominta lagu hayo xeebaha wadanka Iiraan lama qaadi doono ilaa inta laga gaarayo heshiiska oo si dhaba loo saxiixayo maalinta Jimcaha ee soo socota. Inta ka horeysa waxaynu samayn doonaa in dalkaasi aan sii go'doomino. Haddaba su-aalo fara badan ayay dowladaha Yurub ka keenayaan sidoo kale, sida hadda Al-Jazeera qoraya, isfahamka Washington iyo Maraykanka. Shabakada CNN oo xiganaysa mas-uuliyiin Yuruba ayaa waxay leeyihiin madaxda Yurub waxa ay dalbanayaan kulanka u dhaxeeya madaxweyne Trump ee golaha loo yaqaano G7 in uu ka bixiyo tafaasiil dheeraada arrimaha nuclearka iyo weliba go-aanka maalinta Jimcada ah uu qaatay ee ka dhanka ah dowladda Iiraan ee heshiiska lagu qaadanayo. Haddii aan sii eego warar kale oo hadda soo baxaya oo iyana xiisadooda leh, ciidamada Lubnaan ayaa waxa ay soo jeedinayaan in loo ogolaado iyaga inay xuduudda tagaan oo Israel laga saaro deegaanadaasi. Dowladda Ciraaq waxay soo dhaweysay isfahanka heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka dowladda Ciraaq oo xiganaysa wasiirka amuuraha dibadda waxa ay leeyihiin dowladda Ciraaq waxa ay ku faraxsan tahay labada dhinac in ay si weyn u soo dhaweeyaan heshiiska, sidaas darteedna ay u arkaan wax weyn oo muhiim ah. Dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeynaya in ay bixisay lacag laaluusha oo dowladda Iiraan ay siisay oo 4 bilyan oo doolarka Maraykanka gaaraysa si duqeymaha looga joojiyo, qudheeda waxay soo dhaweyneysaa arrintan wadaxaajoodka ah iyo heshiiska. Imaaraadka Carabta waxay adkeynayaan muhiimadda ay leedahay muujinta wadahadalka iyo kor u qaadista diblomaasiyadda, taasi oo amniga gobolka Bariga Dhexe wanaajinaysa, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo dhigeen shabakada X oo dhinacyadan waa Imaaraadka ay ku sheegeen heshiiskooda ayay saas ku leeyihiin.
Dowladda Urdun oo ka mid ahaa wadamadii maalmihii ugu dambeysay aadka loo duqeeyey oo saldhigyada Maraykanku ay ku yaalaan ayaa waxay leedahay: waxaynu soo dhaweynaynaa heshiiska dhex maraya Maraykanka iyo dowladda Iiraan ee lagu soo gabagabaynayo howlgallada militariga, islamarkaana lagu bilaabayo wadaxaajoodka oo furan. Waxaan sidoo kale qiraynaa qiimaha dadaalka dowladaha Qatar iyo Pakistan ee walaalaha ah, saaxiibkana ah, siday heshiiskan usii wadaan iyo weliba in ay dhinacyada isku soo dhoweeyaan. Waxaan sidoo kale adkeynaynaa sii waditaanka heshiis buuxa oo gobolkaasi u horseeda nabad la isku hadlayn karo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladdaasi. Israel hadda war ayaa ka soo baxay oo waxaa hadlaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee ragga mayalka adag ka mid ah ee Smotrich lagu magacaabo. Waxa uu leeyahay heshiiska Iiraan innaga waa uu xumeynayaa Israel. Waxa uu leeyahay heshiiska Iiraan waxa uu xumeynayaa dhammaan caalamka oo dhan, mana aha mid xora. Waxaan xaqiijinaynaa xamlada wadajirka ah ama ololaha wadajirka ah in dhinacyadu ay aada u daciifinayaan Iiraan haddii lagu qaadi lahaa weerar xoog leh. Waxaan sidoo kale arkayaa inay muhiim ahayd in howlgalka uu amre, baa layidhi, riditaanka nidaamka kacaanka Iiraan, islamarkaana uu hor istaago inaana wax hub nuclear aysan haysan. Waxaan sii wadi doonaa howlgalka xorriyadda ee arrimaha militariga ah ee Lubnaan, innagoo iska fogeynayna waxa uu ugu yeeray ururka dhibka badan oo ula jeedo Xisballah. Golaha iskaashiga ee Khaliijka ayaa sidoo kale soo dhaweeyay wadaxaajoodkan iyo heshiiska la gaaray. Xogayaha guud ee golaha iskaashiga Khaliijka, Jaasim bin Maxamed Al Badiwi, ayaa waxa uu leeyahay: waxaan soo dhaweynaynaa is-afgaradka Washington iyo Tehraan, waxaana u rajaynaynaa xaaladdu inay noqoto mid dhinacyadu ay juhdigooda ku bixiyaan nabadda iyo isfahanka. Waxa uu sidoo kale leeyahay heshiisyada Bakistan, dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Qatar ay wadeen waxay ahayd mid loo aayay ee gobolka uu qiraya inay tahay mid muhiim ah. Il ka tirsan xukuumadda Bakistan oo la hadashay telefishinka Al Jazeera ayaa ku waramaysa in ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaz Sharif uu si shaksiya uga qaybgeli doono madasha ee la doonaya in lagu saxeexo heshiiska u dhexeeya dhinacyada. Waxa uu tilmaamayaa in Shahbaz Sharif uu arintaasi go'aansaday, taas oo Jimcada dhacaysa, waxaana uu hogaamin doonaa wafdi heer sare ah oo aadi doona magaalada Geneva, sida uu hadalka u dhigay. Haddii aan wararka maanta aad ay u culculus yihiin oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa aada u badan. Dowladda Kuwait oo kale hadda ayaan arkayaa inay soo dhaweysay heshiiskaasi. Kuwait waxay ka mid tahay dowladihii sida adag loo garaacay, islamarkaana saldhigyadooda ee dowladda Iiraan ay sheegtay in looga soo duulayay. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay leedahay: waxaanu soo dhaweyneynaa heshiiska Washington iyo Tehraan, waxaan qayb ka ahayn dadaalada diblomaasiyadda. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda. Dhammaan waxaa muuqanaya in dadaalo badan la bixinayo oo hadda ay u eg tahay guulo badan in la gaaray oo dalal kala duwan xitaa ay soo dhaweynayaan. Dalka Jarmalka waxa uu leeyahay waa waajib in la furo marinka istaraatiijiga ee caalamiga ah, kaasi sida uu ku waramay wasiirkooda amuuraha dibadda oo lagu magacaabo Johann Wadephul, kaas oo ku tilmaamay inay tahay arrintan inay tahay mid lagama maarmaan ah. Dowladda Masar oo kale oo si hoose dhexdhexaadinta qayb uga ahayd qudheeda waxay leedahay waa wax soo dhoweyn leh heshiiska Iiraan iyo u dhexeeya dalkaasi Maraykanka. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ayaa lagu yidhi: Qaahira luuqadda ugu wanaagsan ayay ku soo dhaweyneysaa dib u abuuridda iyo dib u yagleelidda nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Yurub ayaa soo dhaweeyey oo arrintan u arka wax wanaagsan. Dowladaha qaarna waxay u arkayaan tillaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwa aan la hilmaami karin oo muhiim u ah. Spain waxay leedahay tani waa guul wanaagsan si dagaalkan loo soo gabagabeeyo. Dowlado fara badan baa sida hadda aan arkayo oo warbaahinta aan indhaha ku hayo ay soo bandhigayaan oo aan sida tooska idinla wadaagayo, laakiin weli waxaa la raadinayaa codka wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo aan banaanka iman iyo dowladda North Korea oo ka mid a dalalkii la tuhmayay dowladda Iiraan inay gadaal ka taagnaayeen.
Galab wanaagsan akhyaarta nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobadan waan sii wadi doonaa iyo taxliilinta iyo weliba dadaalada diblomaasiyadda. Sharaf ayay noo tahay barnaamijka inaad qayb ka ahaataan. Waa mahadsantihiin.